Horta dhulka Soomaaliyeed cid kala goyn kartaa ma jirto. Israa'iil iyo tani, Israa'iil meel bay leedahay, innaguna meel bay leenahay. Marka innagaa adigaaganba xitaa Israa'iil hadday timaado Israa'iil adigaaganba halkan joogana qoriga kuugu horeeya qaadanaysa. Mata annaga Israa'iil wax allaale wax naga gela ma jiro. Dee waa Yuhuudna, Yuhuudna Ilaahay baa nacay, annagu inaan soo dhawaysano waa habeena xalay tegi. Anigu dhalinyarta diidan baa ku jiraa, dhalinyartaasina waa dhalinyar yeeshay. Marka qofku waxna waa yeeli karaa, waxna waa diidi karaa, laakiin madaxda Somaliland waxaan leeyahay mustaqbalka dhalinyarta ka sheekeeya, xilli kalaa ka sheekeynina. Israa'iil waxay noo soo sidaaba yaraatee ma jirto, iyadaa wax qabsan lahay. Walaa wallaahi horta culimo waaweyn waa ka hashaan u saa shiikhad saa uma suu culimo weyn bay yaani wadaadada ha igu dirile, laakiin Israa'iil Ilaahayna waa nacay, annaguna waa nacay, qof kastana waa nacdale. Ta cid soo dhawaysanaysa haba yaraatee ma jirto. Waxaasna waa hadal, waa sheeko. Walaal, anaa ka imi magaaladaydii kala barobar, ummaddu waa diidanta, waa ka soo horjeedaa. Dee ummadda Soomaaliyeed meel saraa usii socnaa, inaan hoos usii socono ma hadda adiga maa soo tira koobin. Dee tira intaad soo koobtay maad odhan gobolka Banaadir reer Somaliland kuma noola. Waa ku noolnahay, waa joognaa, waa ku faraxsannahay inaan ka qayb galno sanad guurada ee 1da Luuliyo, maalintii ay midoobeen gobollada waqooyi, gobollada koonfureed.
Waa hagaag, waxa aad daawanaysa daawadayaal Daaco Bilan oo ka hadlaysa Somaliland iyo xaaladaha ay marayso iyo calaaqaadkii ay la yeelatay dowladda Israa'iil ayay ka hadlaysay. Dabcan sidaad u ogtihiin, dowladda Puntland ama maamulka Somaliland, waxaad arkayseen maalmihii ugu dambeeyey Cabdiraxmaan Ciro, waxaan xasuustaa wuxuu yidhi: "Anigu waxaad tirahdeen," buu yidhi, "ictiraaf raadiya." Ictiraafkii dabcan imina dhihin buu yidhi dowlad hable iyo dowlad hable ka leex imina dhihin. Ictiraaf waan helay buu yidhi. Ictiraaf aan helay miyaad uga cambaaranaysaa? Case dabcan wuxuu daba taagnaa hadal ah Muuse Bixi Cabdi, madaxweynihii hore ee Puntland ee Somaliland ayuu daba taagnaa. Marka Daaci Bilan, maasha Allah, kolley mar hore ka hadashay, 1 Luuliyo ka hadashay, waxa u soo qaatay dadka Soomaaliyeed waa dad all of them isku wada xidhan, midka Kenya jooga NFD iyo midka dowlad deegaanka jooga iyo midka Jabuuti jooga iyo kuwa Jamhuuriyadda xorta dhex jooga, intuba waa isku afkaar, waa isku fikir. Dhammaan waxay kasoo wada horjeedaan dalka Soomaaliya in la qaybiyo. Dhammaan waxay kasoo horjeedaan dalal ummadda Soomaaliyeed, dadka muslimiinta ay meeshii kaga yaalaan ay garanayaan inay ay soo dhex galaan. Waagi hore waxaa aad loo saarnaa dowladda Etoobiya. Dowlad ba deegaan bay haysataa, ay ka arrimaysaa, haddana waxay ku lahay wax la faragelin gudaha Soomaaliya. Wax maamul hadda maamul goboleedyada taagan oo dhan iyadaa samaysay. Maamulka hore ee Meles Zenawi, ninka hore ee qodaxdii Geeska Afrika baxday ahaa ayaa sameeyey. Waxaan wada laanlaanka oo dhan asaa sameeyey. Ilaa Banaadir oo ninkii Gabraha uu ka talin jiray, oo ninkii uu farta ku fiiqaa u dhahayay ninkana soo qabta, ninkana wax saara uu sameynayay. Marka wixii waa in la cidhib jaraa. Marka waa in la ogaadaa shacabka iyo maamulka ama maamulka dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabka iyo Soomaaliyada wax dhanba waa inay ogaadaan oo ay aaminsanaadaan waxa meeshan ku jira. Waxaa la yidhi nin baa laga sheegay timir, waxaa la yidhi lafa ku jirta, way macaan tahay laakiin lafa ku jirta, waa inaad iska fiirsa sooma waa yahay. Gabadha markaasi waxay tiri haddii nimankaasi ivan if ictiraafka afaaraha lagu dhuumanayo ee dalladda ku dhex jira hadday soo cagaha soo dhigto way joogaan bay hadda way dabcan way joogaan. Hadday cagaha soo dhigto, even if waa qof kasta oo Soomaali ah waxaa laazim ku ah inuu qaato buntiqiisa oo ka shaqeeyo wax alla si karaankiisa. Inaga marka hadda aan marka isku canaano, marka isku xanaan, waxaan dhahna meeshii la rabay tuugii tuuga la dhihi lahaa, nimanka koofiyad yartaa isku habaal isku caayina. Haa, koofiyad yar koofiyad ay dhashay ayaan dhahayna, sooma? Marka waxaan xasuustaa qaxootiyada NFD Dhadheeb ayay nimanka waa imaadeen baa layidhi. Noloshoo lama sheegin baa layidhi meel ay sadaqo ku bixiyeen. Noloshoo lama hayaa layidhi meel ay tabarucaad ku bixiyeen.
Waxay ka shaqeeyaan colaad hurinta. Qur-aankana way ku taallaa, sooma? Markastay dab ay huriyaan, Ilaahay baa damiya, sooma? Waayahay, saa darteed waxay qoxda markay imaadeen waxay yidhaahdeen si ay Soomaalidu uga baaba'do cuqdada ku saabsan ah nimankaasi namaysa arag, xuduud ma lihin, weligaa ismaana arkin, ismana sadaqin. Sababta ay ereyga keliya dhexdooda ah ay isku caayaan yaa rabna inaan ka baabayn. Markaas dadka shacabka Soomaalida loo sheega, la yidhi nimankii saas ahaa ayaa tawracada wada, nin walba ka cararay. Joog, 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 naga joojiya ma nimankii. Marka iyaga waxay rabeen in ay dhalaan iyo waraabe colaada u dhaxaysa iyagoo is arag in ay baabi'iyaan ayay doonayaan qorshaha. Marka nimankaasi waa la yaqaana xaaladooda, qof kastana waa ka dhargsan yahay. Markaas ninka la yiraahdo Cabdiraxmaan Cire wuxuu yidhi markii ay isqabsadeen ninkii la dhihi jiray madaxweynihii ka horreeyey ayaa wuxuu yidhi, "Waryaalehe, meeshaad rabteen anagoo ictiraaf raas baan ahayn, dowlad raas, laakiin meeshaas uu kala dhacay Cabdiraxmaan Ciro waa Muuse Cabdi baa dhahay mogta maanan sugayna," buu yidhi. Markaasuu, "Waryaalehe, war idinkuna bal dhegeysta," buu yidhi, "anigu ictiraaf raas bay dhahdeen, ma maxaad tirahdeen bariga Qudus baa weli?" Wuxuu yidhi, "Waan ka taagay," buu yidhi, "calankii Jamhuuriyadda Somaliland." Nimankeena waxay soo saareen calan tawxiid ku qoran, anagu ma doonayno, ma ictiraaf karno, because calankaasi waxa magacaasaanan yaan shaqo ku lahayn, magaca ku qoran ayaanan doonaynin bay yidhahdeen. Saa darteed Daaci Bilan hadal fiican bay ka dhawaajisay. Xamar dee in badan oo dad la soo diray way jirtaan, oo dee ninkii la jiray Abwanagey iyo kii maalin joogi jiray markay ka lacagaysteen ka tagay, kii Abwanageeyeen waa kii nimanka ku biiray iyo ku kalaba way badan yihiin. Ninkii xataa ninkii la jiray Saalex Badbaado waad garanaysaan, ee cirka isgeeyeen wax xabsa iyagu ahaa. Saa darteed waxaa muhiim markaasi dadka Soomaaliyeed inay baraarugaan, laakiin say ku baraarugaan? Su-aasha taagan, ninkan waan dalku kula leeyahay, waa ka hadda aan ku buuqina muuqaalada ka diyaarinay dadka shacabka oo dhanna aysan diyaar u ahayn meeshaasi inay nimankaas xataa haday dhehen si Puntland, Jubbaland iyo Somaliland iyo ay ahaan lahaayeen waxba imaan lahayn. Laakiin caqabadda taagan waxay sheeganayaan inay yihiin dowlad madax bannaan. Waaya, marka sidaa tahay, maxaa marka caqli hadda xal maxaa ah? Waxaa xal ah ummadda Soomaaliyeed way isfahmaysaa, madmadow baa ku dhex jira, laakiin waa in madmadowga dadka Soomaaliyeed waa aragtay dadka reer Hargeysa in qaarkood lasoo abdo adna ninkii gabadhii yiri adno islaantii araarso ay furtay dadka in si loo bedeli lahaa. Muuqaalo hadda ka hor inii soo dhejiyay waa jirtaa oo ah gabadh xataa xijaaban oo anigu shareeca Islaam waan ka baxay dhahday.